Qorow howlaha hawshiisa hangalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Umar Oscar channel. Waa anigoo Umar Oscar. Fadlan hadday ku tahay markuu wareys muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan si walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo aan kaga codsanayaa muuqaalka inaad like garaysid. Haddaad subscribe noo awoodid, fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad igu daawanaysid. Waayahay, okay, waxaa soo dhacday hees la yiraahdo Dhacdhacow, waxaana soo qaaday fanaanka rapka loogu dabaharay ee la yiraahdo Ida Boss. Haddaba heestaani waxay xambaarsan tahay karbaash. So aniga waxaan falanqeyn doonaa oo keliya heesta ayaan falanqeyn doonaa. So maadaama hees rap ay tahay, karbaashkeedna ay wadato, so aniga waxyaaba badana micnaha aan kusoo micnaha faahfaahin dheer aan gali doonaa. Bal adigana haddaad si arag si kale u aragtay, ha ila yaabin. So aniga waxay ilama tahay ama meeshaas ku socotaa, micnaha heesta ama meeshaasi ay ku socotaa oo keliya ayaan isleeyahay. So wixii ra'yigaaga ah commentiga noogu reeb. Waxaana markaasi aad aad iyo aad niga codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid, subscribe noo saartid. Okay, heesta Dhaadhacow aan gudagalno marka.
Ayo, this is C78. I'm out the
Heesta horta hees waxaa lagu doortaa sida qaabka ay kusoo gelayso. So aniga qaabka ay kusoo gashay iyo muusigada iyo qaabka oo loo idgaray aad iyo aad ay ii qancisay. So laakiin baabuurkani weli Muqdisho kuma arag. So aniga waxaan dhihi karaa Ida Boss waxay u tahay another level, another level. So weli fanaan Muqdisho oo baabuur noocan oo kale ah iyo qaab ceenkan kusoo galaya weli ma aan arkin. So Ida Boss waxaan dhihi lahay waa another level. Keep going, hay.
Waa waraabo malaa qaraabo haloo garaabo. Deegaanaad wuxuu cunaa garaabo haloo garaabo. Waa waraabo malaa qaraabo haloo garaabo. Deegaanaad wuxuu cunaa garaabo haloo garaabo.
Okay, heesta muusigadeeda, laxankeeda, ereyada waa top, waa unbelievable, waa top. So heesta saa idin dhahay waa karbaash. Fanaaniintan rapka ah caadi ma ahan, waa isku gamayaan, sawaariikhdan isku gamayaan. So Ida Boss wuxuu yiray waa waraabo halo, waa waraabo malaha kharaabo haloo garaawo. Ha, waa waraabo malahan wax kharaabo ee haloo garaawo. Haye, meesha ay ku socoto fiiri.
Boqorka rapka ismoodow wax qaldan qorow.
Boqorka rapka ismoodow, ismoodow wax qoran, wax mina wax micnaa khaldan qorow, micnaa wax jirin iska qorow. Boqorkii rapka ismoodow, waxaan jirin iska qorow. Haye.
Howlaha hawshiisa hangalow.
Hoolaha hooshiisa aynan galow. Micnaha sheeko rufyaanimuu soo galay, ma fahanti? Sheeko rufyaanimuu soo galay. Marka hoolaha hooshiis ahayn galow.
Madaxyo meel ka dheer korow.
Madaxyo meel dheer korow. Haye, micnaha meel dheer is saartay adoo madax eh, marka see wax kaa yihiin oo kale waa sheekada.
Isku moodow sidii korow.
Isku moodow sidii korow, micnaha isku moodow sida daanyarkii oo kale.
Soo dhacow fiiq fiiqow dadkaa ku dhahaa soo fiicnow laakiin adi waxa tahay beelow wax.
Ku dhahaan soo ficnow, laakiin aniga adiga waxaad ii tahay benlow, micnaha waxaad tahay benlow. So laakiin ani Ida Boss rapkiisa reaction waan ka bixi karaa, sababtoo ah waa rap la fahmi karaa, waa rap la fahmi karaa. So ninkan heestiisa rapka waa ku haystaan ama heestiisa totally ba waa ku haystaa.
Daween soo cabow soo marow dhacdhacow gabgabow digriyow qayliyow.
Dhacdhaco, haye, gabgabo, haye, digriyo. Xariifkan karbaashkan ku socoto. Laakiin aniga waxaan umaleynayaa Ida Boss hees oo Sharma Boy King Zola soo qaaday inay tan jawaab ay u tahay. Heestaani inay taasi jawaab ay u tahay ayaan umaleynaya. So bili-aadan waa umaleyn karaa, sax, laakiin heestan inay meeshaasi ku socoto, jawaabtaas ay ku socoto ayaan umaleynaya.
Gargarow isiisarow daacow iska dheerow sida jeelow kulaalow. Waa waraabo malaa qaraabo haloo garaabo. Deegaanaad wuxuu cunaa garaabo haloo garaabo. Waa waraabo malaa qaraabo haloo garaabo. Deegaanaad wuxuu cunaa garaabo haloo garaabo. Wuxuu rabaa inuu noqdo laakiin.
Ah, wuxuu rabaa inuu noqdo aniga oo kale. Haye.
Sanu raabo uma raabo.
Saan u raabo uma raabo.
Saas tahay wuxuu rabaa inuu ila raabo waxay tag.
Laakiin saasoo tahay wuxuu rabaa aniga inuu ila raabo. Niyo adiga kabtaa manoo gasho.
Qof kul rap ku imaan karta ma lahan. So adigna dhankaaga legend ka tahay, ma fahanti? Haye.
Shaashinka ka fog oo ha ku dhegin, waan ku fahmayaaye ee hay degin. Ani kama boqo mid wata waran oo wata garan oo leh raabkaa meeshoo ku yimid iyo meeshoo u socdaba anigaa garan, laakiin waa been waxa ku xiran diin koos wuxuu cabadiga jiin waa diin diin xilfani culliin.
Waxaas cadow kulaha dhegjiin waana dhigdhig, micnaha dhegjiin waa bahal la cabo oo dadka nooc kale ka dhiga, ma fahanti? Haye.
When you see me isqanin xanuun waxa loo cunaa kaniin. Waa waraabo malaa qaraabo waa loo garaabo. Day and night wuxuu cunaa garaabo waa loo garaabo. Waa waraabo malaa qaraabo waa loo garaabo. Day and night wuxuu cunaa garaabo waa loo garaabo.
Horta baabuurka caadi ma ahaya. Baabuurka aniga Muqdisho weli kuma aan arkin. So baabuur saan cagaar u ah, saan u qurux badan, Muqdisho weli kuma arkin. Baan ilaaha cay kuma arkin. So aniga waxaan dhihi karaa waa another level, waa another level, maasha Allah.
Waa loo garaabo, waa loo garaabo.
Okay, waxaa daatir gareeyey Zamit Cabdi ayaa idgareeyey. So laakiin heestaani, daawadayaal, inamaba caadi maan muusigeeda iyo waxeeda inamaba caadi maan. So laakiin fanaanka sidiisba waa inuu mar walba muuqaaladiisa muuqaalka si fiican waa inuu keenaa. So aniga waxaan dhihi lahay muuqaalkani Ida Boss waa another level, waa another top, waa wax laga soo shaqeeyey. So heestan mar hore adiga soo YouTube-kaa soo dhigtay iyadoo caadi ah, coming soon ah ayaa soo dhigtay. Muddo dheer ay ku qaadatay diyaarintiisa, laakiin diyaarintaasi ibnaa diyaargarowgaasi adiga u diyaargarowda heestani, sorry, waxay noqotay mid oo micnaha bulshada qanci karta. So aniga muuqaalkan wuu i qanciyey 100%. Heestana waa top, waana top. Aad iyo aad aan kanii salaamaya dhammaan inta igu xiran iyo dhammaan Ida Boss faniskiisa. Waxaan idin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.